Ka raystay bukaanadii ninka qaaday soonoo kalun baa heshay. Xusbigii Kulmiye waan ka baxay hawadiisii, waxaan ku soo dhowaaday xusbiga miyirka qaba ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Annagoo markii hore ahayn xusbigii Kulmiye oo maanta noqonnay xusbigii Waddani, dawladdii Kulmiye oo nagu soo rogtay cunaqabatayn, dayar baannu ahayn.
Iminka annaga haddaannu nahay dumar, waana loo soo jeedsaday, waxaana noo soo jeedsatay dowladda Kulmiye.
Annagoo 16 sano aan Kulmiye ahayn, ama Siraanya ha joogo ama Muuse Biixi ha jooge, waannu ku dhex wareeray.
Waanu ka baxnay, waxa weeyaan shalayna Kulmiyaannu ahay, maantana Ciraannu nahay.
Fartoodii way eedeen.
Qaar ka mida hooyooyinka iyo ururada haweenka ee gobolkan Gabiley ayaa si rasmi ah xalay ugu biiray xisbiga isbeddeldoonka ah ee Waddani, islamarkaasina ka soo diga rogtay xisbi xaakimka Kulmiye, iyagoo sheegay inay ku hungoobeen markii ay doorteen xisbiga Kulmiye, islamarkaasina ay hadda dooran doonaan musharaxa madaxweynaha xisbigaasi Waddani. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey siyaasi Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee heer qaran, xoghayaha fulinta gobolkan Gabiley iyo xoghayaha abaabulka ee xisbiga Waddani ee gobolkan Gabiley. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ka raystay bukaanadii ninka qaaday soonoo kalun baa heshay. Markaa waxaan macaarid ku galo waxay tustay dowladda Kulmiye. Markaa xusbigii Kulmiye waan ka baxay hawadiisii, waxaan ku soo dhowaaday xusbiga miyirka qaba ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Gobolkaagii weeye, dadkuna waa dadkaagii. Markay dawladdu sii anbabaxayso waa jeertaa gadoodo jirifta iska kicisa. Ciro ow hambalya sida haybadiyo salaan, salaan sida caana iyo malabkow macaan, salaan sida cuudka iyo cadarkow udgoon.
Kan waxaan ka hadlayaa annagoo markii hore ahayn xusbigii Kulmiye oo maanta noqonnay xusbigii Waddani. Waxa halkaana keenay cabasho aad u liidataana keenay. Waxaannu halkaa ka cabanaynaa dawladdii Kulmiye oo nagu soo rogtay cunaqabatayn. Dayar baannu ahayn, waannu shaqaysanaynay, cid waxba ma weyddiisanno, saylad baannu ka shaqaysannaa. Ragga waxaana qaba jiidda joogee ilaaliya ayay raggayagii yihiin. Waa nin dhintay, waa nin nool, intaba Muuse waa la leeyahay. Eese xilkii aad qaadday sideeda ugamaad soo bixin. Waxaad noogu jawaabtay codkayagii aannu kuu soo jeednaynu kugu soo hiranaynaanu intaasoo cisho waxaan ku idhi kuugu jirnay ururka. Waxaad noogu jawaabtay inaad xadhigna baddo, xoolahayagii xidho, lacagna laga qaado.
Idhaahdaaye dadkii ugu liitay bay dowladdu ku meeraysanaysaa. Haddii ay tahay waratada yaree suuqa Gabiley, haddii ay tahay dadka xoolaha leh, haddii ay tahay bijaashyada, cid walba caburin bay dowladdu ku jirtaa, cagajuglayn bay ku haysaa, carjuuqdha sidii Siyaad Barray ku haysaa. Go'aan waxaanu ku gaadhnay fartayadaannu Kulmiye ku doorannay inaannu maantana Waddani ku dooranno. Cabdiraxmaan Ciraannu garab siinaynaa. Gebileyna waxba kuuma yaallaan. Gebiley waxay ahayd, may ahayn macaarid, maxaafid bay ahaan jirtay. Maantana waxaannu isku raacnay macaarid, waxaannu nahay Cabdiraxmaan. Codkayagana waannu siinaynaa, fartayadana waannu ugu ciildhicinaynaa. Muuse iyo Gebileyna way kala tegeen iyo Kulmiye.
Sacaygii baa la kaxeeyey, 3 cisho 3 habeen buu ku xidhnaa, 3 caanamaal ayuu ku xidhnaa. Waxa weeyaan saddexdii caanamaal sidii buu ku gudhay iyo weylkii yaraa. Weylkii yaraa naqna masaasad baan imika ugu shubaa caanaha. Markaa waanu bedelay, Muuse Ciro ayaanu ku biirnay.
Hadhuurkii aynu beeralayda ku ahayn, haddaynu nahay reer Gabiley, aynu beeranaynay, maanta xukuumadda Muuse Biixi madaxdeedu ka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya gobolka ka soo jeedaa, hooyooyinka hadhuurku ka maqan yahay ee sanadkii barka sii maraya, nin odhan karaa waar waxoogii ha loo doonaa ma jiro. Berina kuwaas ayaa inay cod idinka doonaan dooni doonaan. Waar kuwaas ma idin hor iman karaan? Waar.
Reer Gabiley markii Muuse Biixi aynu dooranayna waynu heesnay. Waxaan yidhi Muusewna jiidh baynu qaadnay. Horta Muuse wuyna jiidhay, taayirkuyna mariyo wata Gabiley, daleyrhkii biyahaba uu xidhay, kastamkii uu ka xidhay, xoolihii uu cashuuraya. Maalin dhow madaxyadeennu cashuuraya dadka caadigaa haddii aynaan iska gaadhin. Markaa waxaynu u baahanay Firdowsa hees kale oo aynu Muuse iskaga qaadno. Ilaahay waa inoo aqbalayaa. Taasi waa fariin.
Arrinka labaad waxa weeye, horta dumarku waa quwad. Waxaa ogaataan caawa Kulmiya waa dhacay. Haddii dumarkii Gebiley oo tirada inta leeg ay dee halkan joogaan, waxaan aaminsanahay in Kulmiya dhacay. Kulmiyihii hore waxyaa meeluhu ka dhisnaa waxaa ka mid ahaa dumarka, oo dumar qaaliya baa dee Kulmiyihii hore ku jiri jiray, laakiin iminka waxaa muuqata inuu Muuse dumarka nin necab yahay. Dumarkuna waa awood iyo dhalinyarta, labadaa ciddii dayacdaana waxaan isleeyahay dee guul ma doonayso.
Dhammaantood dumarkaasi waxay ahaayeen dumarkii 2017-kii u tumayey xisbiga Kulmiye, laakiinse way heleen dheeftoodii baan filayaa, fartoodii way eedeen. Haddaynu soo qaadanno gobolkan Gebiley, gobolkan Gebiley wayna la tuhmayaa.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gebiley.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.